Ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa saakay weerar culus ku qaaday deegaanka Jicibow oo jiinka webiga ah, islamarkaana hoostaga degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Sida aan wararka ku heleyno, shan fariisimood oo kooxda Al-Shabaab ay ku sugnaayeen ayaa saakay ay weerareen ciidamada macawiisleeda iyo sidoo kale ciidamada dowladda oo iskaashanaya. Wararku waxay sheegayaan in maalmihii ugu dambeeyey dagaalka saaka ay qaadeen ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay qorsheynayeen. Waxaana dagaalka haatan uu ka soconayaa deegaanka Jicibow oo jiinka webiga ah, islamarkaana hoostaga degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Sida aan wararka ku heleyno, haatan dagaalka waa uu socdaa, weliba mid aada u culus ayaa lasoo warinaya inuu halkaasi ka socdo, waxaana labada dhinac ay isdhaafsanayaan hubka noocyadiisa culus ee welina xabaddu waa ay socotaa. Waxaa lasoo warinayaa in khasaare uu ka dhashay dagaalkaasi oo labada dhinac soo kala gaaray, balse haatan lama xaqiijin karo inta uu gaarsiisan yahay. Ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka ayaa sidoo kale weerar ku qaaday buuraley ay gabaad ka dhiganayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Welina dagaalka haatan waa uu soconayaa, sida wararkii ugu dambeeyay aan ku heleyno. Daawadayaal, wixii warara kusoo kordha halkan ayaa kala socon doontaan.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.